Ma fahamtay? Markaa reerka niyow dhaqaalahan iyo lacagahan waxaan la isticmaalayo iyo xilalkan loo magacaabayo arrimahaasaa niyow ma garanaysaa lagu dilaya, ma garanaysa? Arrimahaasuna arrimo dhulka hoosta macnaha wuxun baa laga sii faa'iidaya un waxaa laga faa'iidaya.
Su-aashu Su-aashu aan hadalka iska soo kaabiyo, su-aashu waxa weeye maxaa see lagu hortagi karayaa, muxuu xalku yahay? Markasta inuu godolooyinka la tiriyo maaha, moogta inaad godolooyinka tiriso waa xalkii keentaa.
Xalka maxaad adigu xalka maxaad u aragtaa Ciidagale dhexdiisa?
Anigu xalka waxaan u arkaa si aanu Ciidagale isuga hor iman kow, 8-daa bilood ay sheegayaan, 8 bilood maaha, inta sanadkan ka hadhay in la daayo kow si Ciidagale soo gaadho, waayo waa la soo gaari doonaa. Marka la daayo ee la soo gaadho.
Oo Ciidagalo macnaha hal mar Si wax uma arkaan waa runo. Haddaad imanka ka hor timaado mawjad baa ku jiiraysaa keligaa.
Iminka haddaan dagaal gallo oo aan dagaal siyaasiya gallo, waxaa inaga hor imanaya isla Ciidagala kaa hor imanaya. Markaasaanu isla Ciidagala wax soo wada quusto jaanis c ay wax kusoo wada arkaan raggu dee waxaa la yidhi xuunsho dee ragga qaarna way sii tuko hal mar bay wax fahmaan, qaarna wa saddex shub wax ugu dhacayo hadhow dib wax ka fahmayaan moogta. Marka ay soo wada gaadho sanadka 2000 Shir inaad waa dhameeyey, waa dhameeyey.
Bounty kama hadlaysid. Fucking Ciidagale. Gaabaa tahay.
Inaad qodobka u dambeeyay.
Wallahi bounty kama hadla wallahi.
Ayo.
Ninka niyo maga u dheer.
Okay, Inaad waa si fiican.
Waa bas waaniga waa u kaadi.
Qodobkii ugu dambeeyey waa soo kufiyey, waan ka baxay.
Ma ii kaadi, waxaan ku weydiinaya.
Waan ka baxay. Innagu waa ka baxay inaad eraha qodobka ku dara ee innagu waxaan u baahanay in la diyaariyo inta ka horeysa.
Adigu markaa 8 bilood la qaadatay ninkaa markaa?
Waa la qaatay inta sanadkaa kaa dhehaa ayaa la qaatay, sanadkaa shan ku dhammaanayo, laakiin waxaan u baahanay inta aan in diyaargarow gallo, isku xidh aanu samayno, shirkii Ciidagale la keeno, kadibna Ciidagale uu shiro, shir Garxaj kadibna loo gudbo, kadibna nin Ciidagalaa lagu soo go'aamiyo. Aan fikirkaasa qabaa oo ka
Way. Way, adigu ma qabtaa in nin naar naara oo reerka si toosa u mateli kara oo qadiyadda reerka adiga haddii wax kugu yimaadaan iyo haddii qof kale wax ku yimaadaan u hadli kara oo miidiyaha aan macnaha dadi daba fadhiyin? Inagu ma rabno dad daba fadhiyaan ama dad magaranaysaay si uun loo maamuli karo hadhow. Qof waxaan rabnaa xora, danta reerkiisana ka hadla, reerkiisuna ay magaranaysaay, waayo qofku hadduu danta reerkiisa mar walba ka hadlo wuxuu yeelanayaa shacbiyad gaara oo macnaha raadikala oo xag jira sida suldaanada kala de oo qofka ay qaladii saxba ku taageereen. Marka arrintaasu ma muuqataa oo horta nin caaqila oo inagu lafteennu magaranaysa aynu nidhaahno, war hebelow adigu reerka u hadal, wax walbana waanu kula garab taagna haddaan qurbajoog iyo qorijoog nahay, ninkaasna aynu sawirkiisa qaadano, halgamaa ka dhiganno, uu inagu hogaamiyo xaqa. Inagu inaan dad dulmino ma rabno. Wixii xaqa, wixii qalada, wixii arrintaa ka hadla, arrintaa ma u baahana.
Absolutely waan u baahanay, laakiin raggii hore ee lasoo arkay Cabdi Gude iyo Jaambiir iyo
Oo haddii 100 milyan macaa sii diiday odhanaya anigu lacag ma qaadanayo, dad baan matalaa, dadkan matala ayaa magaranaysaay laaluushku horta rishwadu waa xaaraan.
Way jiraan. Jiraan, laakiin ninka shardi ninkaas waa Ninkaas
Laaluushku lacana Allahu raashi walmurtashi buu nabigu sal alay wasalam. Nacdal baa kugu dhacaysa haddaad laaluush qaadato, dulli baad noqonaysaa. Haye.
Waa si fiican. Ninka waxaa looga baahan yahay.
Weliba nin wadaada diinta yaqaana ka dhiganayna oo wadaada oo raadikala oo diinta yaqaana oo xadiiskaa fahansan, hadduu laaluush ku qaato xilkaas inuu aakhiro naarta gelayo ee nacdala ku dhacday, qodobada aaminsan oo principalkii diintuna baa garow diina leh, sax.
Laba nin baa la heli karayaa. Nin waa ninka doonaya inuu noqdo suldaanka dan wadaaga uu doonaya, iyo nin bahaduqsiya oo isna suldaana. Labadaa nin oo labaduba 40 jir ay ka yaryihiin.
Maanta oo dhan Soo qabta.
Labadaa nin baan garanaya.
Muxuu maqashay baa ka socda.
Intii baadeeqsi baa soo noqotay miya? Sax, haye.
Marka labadaa nin haddaanu jirin innagaa samaysanaynaa.
Haddii oo
Marka ragga magarasaya inaga qadiyadeena innagaa soo dhisayna, innagaa cumaamadayna, ka dhalinyar ahaan baynu garab istaagaynaa, bajad baynu ku bixinaynaa, qurba joogtiya dhalinyartoo dhan baa lagu soo xidhaya.
Abaasow, abaasow inaad waxbaan ku yeeri jira.
Marka ninka innagaa samaysayna weyna jira. Haddii laakiin aad u baahan tahay cid kaloo
Horta waxaa la rabaa mataqaanaa, waxaa la rabaa mataqaanaa. Nin aan berri haddii loogu yeedho diidayaa la rabaa.
Xogaal weyn.
Horta qofka waa inuu qayim lahaada moogta. Eg.
Laakiin aan qaadanayn qarash. Kaas way qofka loo
Qarash maan qaadanayn. Imika waxaa laga yaabaa niman buuqaya haddii loo magacaabo inay iska aamusayaan.
Nafta hadday ka
Xukuumadda waana tiraahdo xukuumadda anigu waxbana kama rabo, xukuumaddan lamana shaqaynayo. Haddii la yeedho reerkaasaan anigu reerkaygaasan jehaysanaya, reerkaygaan wadanaya, Taasaan ku gudgelaya nin saa idhaa baa la doonaya oo caqabad walba haddii lagula imaado ka boodaya, dabankabooda. That's all.
Ninkaasi hadda ma muuqdo.
Wuu muuqdaa, way badan yihiin raggu way badan yihiin, rag aad u dun fiican oo
Ninkaasi hadda ma muuqdo.
waddankiina jooga.
Su'aal baan halkaa su'aal baan inaad rabaa inaan idin weydiiyo, jawaaba. Maxamed Afiyub maalintii dhaweeda uu soo gelayay TikToka ma kadib baa la xidhay, walaal? Hadda ninkaas waa ninkii buurta u galay ee naar naarta ahaa weeyaan, soo ma ogid?
Maxamed waa ninkaas waa liyax.
Maxamed Afiyu, walaal, Maxamed Afiyu waxaa la xidhay maalinkii Liibaan Cadaala.
Ciruu ku yiri waa ku tooganaya baa filaya. Ciruu ku yiri waa ku tooganaya, saasaa lagu xidhay.
Wale.
Ah, maalinkuu Cadaala yimaada baa la xidhay.
Maalimihii buurta uu ka soo degay maalimo ka dambeeyey oo qalada la arkay ayuu Ciran xabad madaxa kaga dhufanayaa. Marka Cirra yidhiisu waxa waa la xidhay, marka la sii daaya marka dambe.
May, arrinka lagu xidhay arrinka nadar maaha. Ninkan waxaa lagu xidhay maalinkii Liibaan Cadaala la ceeliyey, waa ti la mudaharaaday, xabadda yararka lagu riday, maalinkaasuu fuliyo soo isaga niman kale
Maalin hore miyaan oran media ka oran Cirana uu qorigan qaadanaya xabad?
May, maalinkaasuu hanjabiyey. Maalinkaasuu hanjabiyey kadib maalinkii xigta waa la xidhay ah.
Ninkaas waa naar naare. Ninkaas waa naar naare.
Ah, ma hanjabaad la isku xidhayaa macnaha. Waxaa la leeyahay ciidagalaasaa yidhi.
Walaal eeg hadda, walaal eeg, waanu afgabaadsaday Ciro. Wuxuu yidhi cid la caburinayaa ma jirto, dadku waa xor. Haddana dadkii buu jeelasha ku gurayaa. Waa maxay inaadan shaqada noocaasi? Waa maxay
Ninka ofreen in la shirqoolay yaa ka waraya?
Horta ofware waa meel ka hadlaya mee maaragteen?
Horta yaa maqlay arrintaa? Arrintii raggii jabhadda galay oo dhan buurta waxaa la yidhi Cir wuxuu aaminsan yahay inay kusoo jeesanayaan moogta.
Dee hadda wuu laynaya, xabad xabad buu laynaya, walaale.
Marka waxaa la yidhi mar haddii halgankii lagu guulaystay nimanka ha laynaga ilaaliyo, waana nimanka lagu necbiyey iminka madaxtooyada.
Bilaa wej.
Meesha rogay.
Waa no face, wallaahi waa bilaa weji weeyaan waxa meesha imika fadhiya.
Mawlidow, oo furan cid wajada kartaa ma jirto, ma garata?
Qof waran horta waa khatar.
Horta ofreen isku dil, isku day dil ma ka badbaada ofreen?
Haa, wuu ka badbaaday.
Arrintaa ma maqashay? Mee ninkaa horta reer Bulaala weydiinaya gaashta igaa isku gaashaan buray.
Niyo horta oo fureen horta niyo how dee waa nin cadow badan leh oo ogahay oo hore iyo dibba cadow badan leh, oo isaga mar kasta dee waa nin maaragtay isagoo cadow badan leh iskala weeye oo fureen.
Waa nin feejigan oo alertiya dee xabadiisa.
Laakiin oo fureen maaha nin waxa weeyaan tan joogta iyo ta ka dambaysa iyo ta ka horeysa iyo ta ima doonta iyo nin maaha maaragtay Loo baxayo oo fureen maaha, ma garata?
Ku halaynaya. Waa gartay.
Mar kastana kiisu ma noqonaysa marka.
Ninka waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa in arrimo shirqoola ninka loo dhigay?
Niyo arrinkaa anu ma arrinkaas qolka ma maqal, waayo arrinkaas ma qariya hadduu jiro. Oo fureen waa nin saameyn badan leh, muu arrinkaas mu qarsoomeen, maan maqal.
Bal arrintaan soo ogow, arrintaas soo ogow. Ya.
Maan maqal, laakiin kolle waa oo fureen waa kolle waa lagu maqan yahay, waa lagu maqan yahay, laakiin maan maqal imika. Laakiin hadday soo baxdo taasu waxaan ku leeyahay 8da biloodba arrinkii waa ka soo horeynaya.
Waa niyo, bal arrintaas soo ogow niyo, wax warba ma haysid bay, warba ma haysid bay. Waaya.
Waan ogahay niyo, waan ogahay, waan ogahay.
Arrintaas soo ogow.
Arrimaha la socda.
Investigation samee, soo baadh. Waaya. Waxaan siinayaa adduunya ma inaad hadashaad rabtaa miya oo soo noqotay? Shaqadii ma ku jirtaa horta?
Waa ka soo baxay qofkii dambe hadda soo dhameeyo oo hadda aan guriga u socdaa. Inaadeerow, horta waxa weeya inaadeer horta wallaahi cidagala ka fursan mayso. Horta iminka inamadaas sida ay sheegeen, horta tallaabadaa aynu raacno, 8daa bilood aynu sugno. Eeg, waan la qaatay aniga laftarkaygu inamada, ma garanaysaa? Because yaro degdeg baa haddii kale way degdegeen iyo waxba hadhow tolo lagaaga dhiganayaa, moogtahay. Degdegi mayno inta aynu sugayno, laakiin anigu waxaan odhan lahaa aynu istabaabulshayno, hoosta ka diyaar garowno. Markaasaan odhan lahaa anugu inagoo diyaar garaysan oo wax alle wax naga yaalla aanay jirin waqtigii ha dhammaado maanu ahayn.
Cidna ku tiirsanaan reerkan, inaanu cidna ku tiirsanaan oo isagu
Cidna inaynaan ku tiirsanaan adeero, aynu reer isku tashado noqono, reer isku tashado
iyo dhaqaalihiisii waa inuu si weyn u diyaar garoobo dee, waa la fahmaya.
Haa dee in adeer, inta 8daa bilood war hadday doonaan sanadba aynu sugno, laakiin sanadkaa ciidagala yar iyo weyn, sheekh iyo shariif, in adeer ha midoobaan. Anu markaas
Waa shir cidagale la qabto soo aragtan.
yaa.
Shir reerka in la qabto soo aragtan.
Alla inaad waan jecelay wallaahi anigu absolutely reerku inay shiraan oo weliba aynu ku soo shirno. Waxaan kugu idhi dee meelaheeni dee asalka ahaa.
No, Salaxley la geyn maayo shirkan. Shirkan sin dagaagay laga waayi maayo Salaxley iyo waxaa la geynayaa labi sagaala. Shirkan dawadaagaa gogosha dhigaysa, annagu cid kale ma aaminsanin.
Inaad dad kale u shaqaysaan baan aaminsannahay, idima aaminsanin. Xaggaasaa la geynaya ama qoton dabaa la geynaya qolada guyooda.
Absolutely. In adeer, maya, meel kastaba isugu kan yeedha oo muhiimaddu waxa weeyaan Cidagala inuu shiro oo ka fadhiisto arrimaha.
Okay, sax.
Waa muhiim weeyaan, ka fursan mayso. Waa talabaada in adeer dadkan waxaynu nahay reer deensan ayaynu noqonay. Dee qofkeena dee layska ilaa caruurtii, hablihii, dumarkii, caarkii layska jiidjiidanayo Hargeysa dhexdeeda layska xidhxidhanayo, kuwii shaagaga iyo taayirada gubayay, dunida rogayay na la leeyahay waanu ka raali gelinaynaa. Ayo waxaan ahay aabe la dareena dadkiisa. Sheekooyinka noocaas istiidooyin fara badan baan arkaya walaal, ma garatay? Marka anigu waxaan lahaa Cidagale
Munaafaqada xukuumadda horta xukuumadda munaafaqada.
War inaad tii Muusaba dhaantay inaad innaga horta Cidagale markaynu nahay.
Munaafaqada iyo Nabiga sal alay wasallam ilaa xagga idaa wacada
Alayhi salaatu wasalaam, sallallahu alayhi wasallam.
Munaafaqa saddexaasaa lagu garta qofka munaafaqa, saddexdaa ku aragto ha aamin.
Haa wallahi, iminka eeg Mawlidow, innaga xukuumaddii Muuse markaynu Cidagale nahay, innaga xukuumaddii Muuse inoo dhaantay, inoo fiicnay, soo ma ogid? Muuse wax kasta innaga inala ogolaa inaadan sax soo waa qaldanay, inagumana sasaqajaami jirta. Waxaan oo kale inaad noolama iman jirin, wala Ilaahay bayna dilayeen.
Inaad adigu Muusena ma taageersanin.
Ma taageersanin, eeg, ma taageersanin Muuse inagu.
Horta doodeena eeg baan.
Marka la isu eego.
Sheegaya Cidagalow markaad hadlaysaan hebel baa saa ahaa, waxba comparison aan samayna.
Maya, calaashaan waxaan ka hadlaya walaal, eeg xukuumadaha.
Inagu Cidagala Cidagala dantiisa ka shiraya, that's all.
Marka muxuu Muuse inoo qabanayay markaa in adeer?
Inaadeer wuxuu inoo qabanayay haween muu jiidjiidanayn Muuse.
Inaad Muuse naga ma maqlaysaa?
Sow kii buugga ku qoraya mastaafurinayay.
Wareer bal adigu yaa taatu gutaalow.
Qofkan inaadeer qalbada jaban tahay muxuu ahaa?
Horta aan waraysiisu karoon inuu dhex soo rabo, ma maqlaysaa? Adigu yaa tataa ka soo bax muudka, ka soo bax.
Haa.
Annaga topic-na dhex marsana waan ka horeyna, waan ka caqli badan leh. Yaa who are you? Yaa taadu?
Anigu nin Ciidagalaa baan ahay.
Maxaad inanta afka ugu boodaysaa marka? Inta waa inaa caqli daray.
Dee su'aalun baan weydiiyey, ma afkan kaga booday? Su'aal ma weydiin karo qofka?
Damee hadday cid soo hadal qaaday, maxaa adigu marka?
Dee may waxaan diiday yaa qof inantii ugu horreysay Ciidagale Hargeysa lagu xidhay yaa xidhay? Muuse xidho mastaafuriyey. Muuse noo amaataan diiday.
Dee haddaba Cidagalo waa in isku tashan.
Yaa hablaha Ciidagale intuu caydooda buug ku qoranaya library-ga dhigay.
Ma maqlaysaa waryaa?
Maxaa tidhi ya?
Iminka waxaan topic aad ka hadlaysaa, ma Cidagalad wuxuu ku taraysaa mise waxaad rabtaa inaad dad bahdishad rabtaa miya?
Dee iyadaa ammaanaysa wadda.
Horta Cidagalada dhiig baan ka qaaday. Adigu Cidagala yaad ka tahay? Innaga waxaana dhex marsanay, yaad ka tahay adigu Cidagala?
Anigu?
Ha.
Anigu Bahdeylaan ahay.
Bahdiileed ka tahay?
Reer Loogaan ahay.
Reer Loogayaad ka tahay?
Reer Cabsiyaan ahay.
Walaal.
Wax kale sheeg.
Ciidanow.
Bal iska fadhi haddaba, waa hagaagay aamuso iska joog.
Cidagala daa, war daa daa daa.
Maya, in adeer waxaan diidanahay.
Arrintiisa isaga waxbuu ka xanaaqayaa walaalo, waan fahmayaa.
Meel waxaan diidanahay inaan baa waxaa lagu sameeyey. Horta anigu waxaan ka xanaaqo mataqaana.
Dee in adeero waxa weeye inan baa waxaa lagu sameeyey imakadan laftigeeda soodinka lamaha, imakadan laftigeeda waxaad leedahay caar baa la xidhxidhay.
Hay sheeg War yaa Eeg, adaa imika sheekada bilaabaya, sheekada naga jooji.
Kuwaas miyaan caar ahayn?
Waxaan ka hadlaynaa qadiyadan ka hadlaynaa.
Inagu waynu tashanaynaa inaad Cidagala waa inuu isu yimaado.
Cidagala inuu shiro
Halkaa sheekada inoogu
In adeero anigu waxa weeyaan in adeero waxaa laga yaabaa inaa waxaan anigu Ciidagala wuu shiri karaa, waanu tashan karaa, laakiin anigu waan idin dhegaysanayey.
Cidagala inuu shiro Cidagala inuu shiro soo
Waxaan u arkaa arrintana ka hadlaysaan too early baan u arkaa.
Too early.
Midna completely, midna waan idinku diidanahay oo waan idinkaga soo horjeedaayoo Ciidagale gaar buu taagnaanaya, keligii buu ahaanayaa waxa weeye cidna ku tiirsanan.
Waay.
Ya.
Soo gaab, ii soo gaab, waan sameeyay oo afartii mar sameeya.
Waa caadi, waxa weeyaan waad iska Sunday weeyaan, berriya waad iska hurdiye.
Waan cibaadaysanaya caawa, liintaa soo qaatay, liintaa soo qaatay.
Soo qaado orange-taada oo.
Wallaahi waxaa ka dhacay.
Waxa weeye ilmaadeerayaal, waxa weeyaan Ciidagale.
Kaalay inaad su'aal ku weydiiyo.
Waxa weeyaan
Mutaalow.
Ha.
Reer Cabsiyaad ka tinaada?
Ha.
Reer Cabsiyaad u gaadhay oo dhamaatay saddex baa.
Reer Cabsiyaad ka
Dee maxaa doonaysa adigu?
War bahdiilada kariisha waa la tahay laga qabto.
Reer Cabsiye ka dago.
Gaadhay oo dhamaatay.
Ilaahay waa
Reer Cabsiye, reer Cabsiye ka tag.
Ma hayaa.
Looga taxadiraa kariisha waa shan sida haye, maxaa tiri? Maxaad kasii wadataa?
Reer Cabsiye.
Haddaad maxaad doonaysaa ma inaan abtirsado?
Cabsiya uu ku geeyey, maxaa kasii waday inaad
Yaar ma iska daa.
Abtirsana dee
Cabsiye halkee loo dhaafo? Abtirsiime ma abtirsiima doonaysaa?
Maya, naga daa imika, waxba ma garanaysaa oo kusii fogaan ninka naga daa. Topiga ka hadal.
Ninkan uu gutaalacayna shan iyo ninkan uu nawaalaya.